Su-aasha aad i weydiisay, waxaad moodaa haddii la fiiriyo, waynu la soconaayo, marxalad baa jidhay Puntland mar walba salkeedu ahaa. Haddii la fiiriyo xagga doorashada, waxaad moodaa waqti go-an in mar walba lagu qaban jiray, waqti cad in lagu qaban jiray, wax runtii ku dhisnaa mabda'iyan maamulka markaa jira iyo dadka Puntland go'aamadooda bay ahayd, wax la isaga dambeeyena way ahayd. Waxaad moodaa marka marxaladan jidhaa hadda, waxaan filayaa kolle saynu ula soconnaba, Madaxweyne Deni muddo ayuu maqnaa, waa yimid. Runtii waxyaabaha faraha badan oo jira ama mucaaradka ama reer Puntland dareemada faraha badan oo jirana waxay ku salaysnayd siduu u dhici lahaa arrintii doorashada xilligeedii. Waxyaaba fara badan waa jiraan. Waxaan aaminsanahay arrimahaas jira maanta kolley in si cad looga wada hadlayo. Madaxweynuhu waa hadlay hameen hore ugu dambeysay oo wuxuu ka hadlay mowqifkiisa inuu ku qabanayo doorashada xilligeedii. Waxaase isweydiin mudan, waxyaaba fara badan baad moodaa xilligu waa isguraa, siyaasaduna hadda meel bay harsataa. Marka hadda waxaa muuqata qolooyinkii SSC, Madaxweyne Firdhiye inuu Xamar tegay, khudbadiisiina ay ku jidha inaysan qayb ka noqonayn hadda doorashada Puntland. Arrimahaas marka faraha badan oo jira iyo dareen fara badan oo waktigii la qaban lahaa doorashada, waxyaaba fara badan oo loo baahnaa in la qabto oo aan meesha ka muuqan. Iyo hadda ka hor baan filayaa waraysigeena inuu ku jira aragtideedu inay ahayd haddaan waqti jirin, haddee kolley iyadoo aan go-aankayagu yahay reer Puntland oo dhan ay ku salaysan yihiin in one man one vote la qabto, laakiin haddaan lagu qaban karin si transparency ah oo waqtiguna uu dhammaad yahay, waxaan aaminsanahay dee kolley muxuu ahayto waxaa keliya lagu kala badbaadi karaa inay tahay arrintii hore aan uga hadlay oo qaabkii hore si maaragtay dadku u kala badbaado baan filayaa in maaragtay go-aanka ummaddu ay tahay.
Waayahay, qaar fara badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Sool waxa ay doonayaan in maamul gaara ay samaystaan. Marka Puntland arrintaas saameyn intee leeg ama dhaawac intee leeg oo siyaasadeed ayaa kasoo gaari kara, iyadoo aada la socoto in hadda hogaamiyaha SSC da uu ku sugan yahay Muqdisho, sida aad sheegtayna uu sheegay in doorashada aanay ka qayb galayn?
Waxaan filayaa arrimaha ku saabsan SSC iyo Puntland, waxay tirahdaa Soomaalidu indhaha macallina. Waxaan filayaa Puntland qaab walba ay ku taageeri kardho SSC way ku taageereysaa. Waxaadna moodaa juhdi fara badan bay geliyeen siday runtii reeryada isaga qaadi lahaayeen. Dadkaanu dad isku degaana weeye, Soomaaliduna iyagoo waxiso ay mandaqooyin fara badan baa jira. Waxaad moodaa qayb inay ka ahaayeen sidaynu horey ula soconnaba, dastuurka Puntlandna ay ku qoran tahay inay qayb ka ahaayeen maamul goboleedka Puntland. Sidaasoo jidhana marka waxaa weeye waxaa muuqata dee waddanku waa weyn yahay, tabantaabyo baanu ku leenahay iyo walaaltinimo. In ay wax noqdaanna waa jecel lahay. In sida aynu ula socnaba maanta Soomaaliya maamul goboleedku hal gobol iyo barbaaba ka socda, iyagu waa ka baaxad weyn yihiin. Anugu waxaan jeclahay oo aan aaminsanahay dadka reer Puntland inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin SSC inay istaagto, wax noqoto, maamul goboleed noqoto. Marka waxaa hadda banoonigu dhinaciisa yaallaa dowladda federaalka. Reer Puntland waxaan aaminsanahay nin yar iyo nin weyn iyo nin waxgarada iyo nin siyaasi ah intaba waxaa u muuqata inay wax noqdaan dadkaas oo aayahooda ka tashadaan, side by sidena maaragtay ay u wada shaqeeyaan oo nolol iyo walaaltinimo iyo daris wadaag intaasba inay ku shaqeeyaan way aragtida jidhaa oo reer Puntland ka siman yihiin.
Waayahay, haddii aan kasoo gudubno arrimahaas Puntland, waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo doodaha taagan muddooyinkan ee ku saabsan Soomaaliya in mustaqbalka ay yeelato axzaab, inay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dad fara badan waxay u arkaan in arrintan ay xal tahay oo looga gudbi karo nidaamka ku dhisan 4.5 ee dhinaca qabaa'ilka Soomaalida ay wax ku qaybsadaan xilligan. Sideed wax u aragtaa?
Waxaad moodaa waynu la soconnaa Soomaaliya waa xujaysan tahay.
Wax mahmaah kama dhigi karo, laakiin intaan xaaba maqli, waxaan maqli jiray islaantii ta xaabada qaadi weyday tiri midda kale hala iigu daro. Bolisiyada noocaasaad moodaa Soomaaliya aqoon inaysan ku salaysnayn sida wax ku socdaan. Arrimahan sida aynu la soconnaba waxaad moodaa ama madaxweyne ku-xigeen ama xisbiyada marka laga hadlayo, qorshuhu inuu ahaa madaxweynuhu inuu ku helo garab bolisigiisa ah. Hadda arrimahan uu ka hadlayo ama madaxweyne ku-xigeen presidential ah in la doorto qaabka noocaasa. Waynu la soconnaa, inagu parliamentary baynu nahay, federaal baynu nahay. Waxay ka soo go'aysaa baan aaminsanahay arrimaha noocaasu markii dowlad goboleedyada oo dhan isu yimaadaan. Soomaaliya maanta iyadaa raran, gobollada waqooyi waad la socotaa, dhinacan qolooyinkan doonaya maamul goboleedka waa la socotaa, Puntland waa la socotaa, oo waxaad moodaa inaysan wax badan aysan is-indha buuxin dowladda. Marka waxaad moodaa war waxaan lagu wada heshiin wax ma noqon karaan. Arrintan marka ku salaysan madaxweyne ku-xigeenku sharciga meelna ugama taal baan aaminsanahay. Tan xisbiyaduna ma ahan mid u taalla. Waxaa weeye constitutionka markii la dhammaystiro oo go'aan cad laga gaaro sidii muxuu ahayto wax loo xallin lahaa oo qaab dowladnimo u eg wax loogu dhisi lahaa. Laakiin weli waxaa lagu jiraa, saad u sheegtay, 4.5. Waxaadna moodaa dhaqanka hadda socda inuu dhaqan qabiil yahay oo tribal politicskiiba hadda uu sii xoogeysanayo meeshii la rabay in maaragtay wax la qabto. Inba arrinta xisbiyada sida aanu la soconaba adduunka doorashada waxay ku dhacdaa xisbiyadu in marka hore urura yimaadaan, xisbiya yimaadaan, tirakoob weyn dhaco, wixii markaa isu soo baxa. Waxaa xisbiyada hadda waddamadana ku hana qaadeen iyagoo badan bay kala haraan. Hadday kala haraanna waxay kusoo dhammaadeen xataa kuwa ugu dambeeya saddex iyo afar hung parliament hadday noqdaan, waxaad moodaa labo bay isugu soo aruuraan. Marka madaxweynuhu ma jahayn karo xisbiya uu asagu doonayo inuu ku gaaro danta uu leeyahay. Taasuna waxaad moodaa Soomaaliya inay ku noqonayso arrin dhib ah. Waxaana kaloo iyadana arrintaas aan aaminsanahay, waa la socotaa, madaxweynuhu wuxuu sheegay November in doorasha ka wada dhacayso maamul goboleedyo afar ah. Waxaadna moodaa taas inuu hadda ka hor ka hadlay oo yidhi arrintaas anugu lama qabo waqti kordhiska ah. Laakiin hadda waxaad muuqata danta uu ka leeyahay taas inay tahay arrintaa ayadaa oo uu doonayo inuu ugu kordhiyo muxuu ahayta maamullo waqtigoodu dhammaaday, danaha uu ka leeyahayna ay tahay inuu maaragtay wax ku qudsadaan filaya.